Warar kala duwan oo ay ka mid tahay Israa'iil oo duqaymo ka geysatay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria, weliba meel ku dhow madaxtooyada, iyo wararkii ugu dambeeya Gaza ayaa inoo soo socda. Laakiin markan bal aynu eegno Xuutiga oo maantay markii labaad duqeeyey waqooyiga Israa'iil. Duqayntan labaad hadda ayay socotaa, wararkaas oo iska soo daba dhacaya, laakiin aynu ka hormarno weerarkii saakii dhacay. Xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa shaaciyey inay si guul leh gantaal xawaarihiisu sarreeye ugu garaaceen saldhig ciidamada cirka Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga oo lagu magacaabo Ramat David. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sire, ayaa telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta waxa uu ka sii daayey bayaan muuqaal ah, isagoo sheegay in ciidamada hubaysan ee Yemen weerar ay ku qaadeen saldhigga Ramat David ee bariga magaalada Xayfa ee dhulka Israa'iil ay qabsatay. Jenaraal Yaxya Sariic ayaa bayaankiisa waxa uu ku yidhi: ciidamada qalabka sida ee Yemen waxay ku beegsadeen saldhigga ciidamada cirka Ramat David gantaal xawaaro sare leh oo ah nuuca Falastiin 2, wuxuuna sheegay inay si guul leh ku bartilmaamaysteen goobtaasi. Afhayeenka dagaalyahanada Xuutiyiinta ayaa ku nuuxnuuxsaday in nidaamka difaaca Israa'iil uu ku guul daraystay inuu qabto gantaalka, laakiin ciidamada Israa'iil ayaa beeninaya warkan ka soo yaray Xuutiyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ciidanku ay xaqiijiyeen in gantaal laga soo riday Yaman lagu qabtay hawada ka hor intii uusan soo gelin xadka Israa'iil. Laakiin halkan ay dul istaagno, waxaa laleeyahay Israa'iil inta badan waxay sheegtay inay qabatay gantaalada, laakiin warkan waxaa beeninaya warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo bandhigtay iskuul carruurta yaryar wax ku bartaan oo burburkii gantaalkaasi uu soo gaaray. Sida halkan idinkaga muuqata, waa iskuulkii qol ka mid ah, weliba ilmaha yararkaabaa dhigta, aad da'du u yar tahay. Sabuurad baa taal, waad u jeedaan, qaliban baa taal. Marka waxaa leeyahay Israa'iil markay leedahay gantaalkan waxaan ka hortagnay isagoo aan soo gaarin hawada Israa'iil, sidee bay ku dhici kartaa gantaalka inuu tuu soo dhacay goobtan uu burburiyey oo burburka halkan hadda aad uga jeedaan? Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay sheegtaa inta badan in gantaalada ay ka hortagtay, laakiin maantay caddayn baa la helay oo ah in gantaalkii uu soo dhacay. Lama oga waxa ka dhacay saldhigga ciidanka cirka ee Ramat David oo horey loo sheegay inuu ka mid yahay goobaha ugu nugul ee ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Haddaba aynu kusii soconno warbixintaasi, iyadoo warka hadda socda iyo duqaynta socotana aan idiin soo gudbin doono. Warbixintu waxay sheegaysaa in warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ay isqabsadeen lagana maqlay magaalooyin dhowr ah oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan Xayfa ilaa iyo Jaliil. Jaliil weliba waa waqooyiga Israa'iil, xadka Lubnaan. Ma jiraan baalir wax khasaaraha ka dhashay weerarkan, sida uu sheegay afhayeen militari u hadlay militariga Israa'iil. Weerarkan ayaa noqonaya tilaabo horey u muujinaysa laleeyahay awoodda Xuutiyiinta ee sii kordhaysa. Saldhigga Ramat David waxuu ka mid yahay saldhigyada ugu muhiimsan ee Xuutiyiinta. Waaye haddaba aynu eegno markaa hadda warka soo dhacay oo ku aadan weerarkan labaad ee Xuutiyiintu ay qaadeen. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ay ku hawlan yihiin inay ka hortagaan gantaalkii labaad oo muddo 24 saac gudahooda xoogaga Xuutiyiintu ay ku soo ridaan gudaha Israa'iil. Waxaa la leeyahay dhowr deegaan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil oo ay ka mid tahay Xayfa, dhanka xeebta iyo weliba buuraleyda Golan ayaa waxaa laga maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Lama oga in laga hortagin gantaalkan. Warkan haddii wax ku soo kordhaanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Haddaba weerarkan Xuutiyiintu ay soo qaadeen maanta markii labaad ayaa waxaa la sheegayaa inuu sababay malaayiin Israa'iiliina inay galaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Waxaana arrintan ka hadlay intaynu barnaamijkan ku jirnay Avigdor Lieberman oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Israa'iil, horeyna usoo noqday wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu yidhi in Yaman laba gantaal laga soo riday 24 saac gudahood oo malaayiin Israa'iiliin ah ay dhulka hoostiisa galaan, taasi waxay u muuqataa in xukuumaddan xilka haysa ay ku fashilantay amnigii oo ay tahay xukuumad aan jirin oo fashilantay. Wuxuu leeyahay xukuumaddan fashilantay ilaa iyo inta ay xukunka hayso nabad ma heli doono. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil inay wadaan baaritaan ku aadan gantaalkan haatan soo dhacay. Waxaa la sheegayaa weeraradan iminka Xuutiyiintu ay ku qaadeen Israa'iil in ay ka macno yihiin Ilaa iyo 25 gantaal oo tan iyo bishii Maaj 18-keedii xoogagga Xuutiyiinta Yeman ay ku soo rideen gudaha Israa'iil. Waa tan iyo markii Israa'iil dib ay u bilowday dagaalka oo ay ka baxday xabajoojintii la gaaray 19-kii bishii January. Waxaana la sheegayaa magaalooyinka ku yaalla bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil in dad aad u fara badan ay dhulka hoostiisa galeen cabsi darteed, sababtuna ay tahay seeriga diniinta ka baxay gantaalada oo la sheegayo in laga maqlay magaalooyin aad u fara badan. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, askar Israa'iiliin ah oo dhimashiya dhaawacu ka soo gaaray shil culus, ammaanka Netanyahu oo la adkeeyey si aan horey loo arag, maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Israa'iil oo weerar ku qaaday dooni maraysay xeebaha waddanka Malta, sababtu maxay tahay? Waa arrin la yaab leh. Sheekadaas inoo soo socota iyo weliba duqaynta Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dimashq. Wararkaas iyo qodobo kale intaana u gudbin, xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil maantay duqayn aad u culus ayay ka wadaa Marinka Gaza. Duqayntan waa dhanka dhulka iyo weliba cirka. Khan Yunis, bartamaha Marinka Gaza iyo waqooyiga Marinka Gaza ayaa duqayn xooggan ay ka socota. Haddaba aynu egno wararka ugu dambeeyey ee warbaahintu ay soo tebinayso. Ugu yaraan 25 qof ayaa la sheegayaa haatan geeridu inay marayso, waa tan iyo saakay oo keliya, iyadoo wararkan intaasi ay ku darayaan in duqayntu ay tahay mid aad uga daran tii hore. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maanta kulan uu la yeelan doono taliyaasha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga si loo xoojiyo weerarkan Israa'iil ka wado Marinka Gaza. Laakiin hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ay jirto baahi weyn oo dhanka amniga oo ciidanka Israa'iil la xiriirta. Sababta waxaa leeyahay in iyadoo lagu wado in dagaalka la ballaariyo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay markaasi haysato dhibaato xagga ciidanka ah oo aad u ballaaran. Telefishinka Kanal 12 ayaa waxa uu sheegayaa in ugu yaraan 10,000 oo askari loo baahan yahay in si degdega ciidanka loogu soo biiriyo, iyadoo laleeyahay sanadkan Israa'iil waxay xoogga saaraysaa xagga Iiraan iyo Gaza. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay wadaan abaabul ay ku doonayaan in la ballaariyo howlgalka ay ka wadaan Marinka Gaza, si sida hadalka loo dhigay culays loo saaray Xamaas loona soo dayn lahaa maxaabiista. Laakiin gudaha Israa'iil waxaa la leeyahay 69%, waa 10kii qof ku dhowaad 7 qof oo ka mid ah waxay taageersan dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Macadka daraasaadka qaranka ee amniga Israa'iil ayaa wuxuu sameeyey ra'yi ururin. 76% dadka Israa'iiliinta waxaa la yidhi wax kalsooniya inaba haba yaraatee kuma qabaan xukuumaddooda, mid yar iyo inaysan gebi ahaanba ku qabinba kalsooni. 71 dadka Israa'iiliinta boqolkiiba waxaa la leeyahay Netanyahu kalsooni kuma qabaanba. 56% Israa'iiliinta waxaa la leeyahay waxay doonayaan aragtida ah in sababta dagaalkan loo wada Marinka Gaza ay ka dambayso aragti siyaasadeed, macnaha siyaasad baa ku dambaysa waxaan iyo dagaalkan baa la leeyahay. 45% ayaa waxa ay aaminsan yihiin in xaaladan hadda lagu jiro aysan saameynayn in Xamaas laga guulaysto, maxaabiistana lasoo furto. Waa kala bar ugu yaraan 45% markii la yidhaahdo. Waxay leeyihiin uma muuqato sida hadda wax ku socdaan in Xamaas looga guulaysan karo, maxaabiistana lagu soo celin karo. 69%na waxay leeyihiin dagaalkan gebigiisaba hala joojiyo, heshiisna hala gaaro, maxaabiistana hala soo celiyo. Dhinaca kale waxaa la leeyahay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth war uu ka soo xigtay ilawareedyo dhanka ammaanka, ra'iisul wasaaraha Israa'iil amnigiisa ayaa aad loo adkeeyey. Laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa waxaa la sheegayaa si aan horey loo arag abidkeed in amniga Netanyahu loo adkeeyey. Waxaa la leeyahay waxay isticmaalaysaa qalab casriya, kaamirooyin. Waxaana la sheegayaa inay tahay markii ugu horreysay ee qalabkan casriga ah ee lagu ilaalinaya amniga Netanyahu. Sidoo kale waxay leeyahay Shin Bet waxay bilowday dadka inay su'aalo weydiiso, isla markaasina ay dadka imaanaya goobaha uu joogo Netanyahu, ha noqoto xafladaha, shirarka ka qaybgelayo, dadka imaanaya ay su'aalo adag baa la weydiinaya baa layidhaha, taasoo la xiriirta amnigiisa. Waaya, wararkii way noo soo socdaan Suuriya, laakiin intaanan ka bixin wararka Israa'iil, waxaa la sheegayaa hal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inuu dhintay, saddex kalena ay dhaawacmeen kadib markii shil gaari ay uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo buuraleyda Golan ee Israa'iil xoogga Suuriya uga haysato. Waxaa la sheegaya askartan in waddada ay ku safriyeen shil ay ku galeen, waxaana ka mid ah Neva Diag oo 19 jir ah oo ka tirsan Guutada baarashuudka ku booda ee 890aad. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in askarta kale ee dhaawacmay ayaguna ka tirsan yihiin isla guutadaasi, gaar ahaan qaybta la yiraahdo ciidanka baarashuudka ku booda. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah askari kalena isna inuu ka tirsan yahay guutada 474aad ee la yiraahdo Golan. Halkaasna waxaa lagu soo warramaya askartaasi in dhaawacya ka soo gaareen. Waaya, sheeko kaloo la yaab leh ayaa taagan. Doon ay saarnaayeen dad u ololaya arrimaha Gaza iyo Falastiiniyiinta ayaa waxay ka soo baxaysay xeebaha waddanka Malta. Doonidan gargaar bay sidaa. Horey waxay u sheegeen in ay jebinayaan xayndaabka iyo go'doominta Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza, isla markaasna ay qasab ku tegi doonaan Gaza oo ay gudbin doonaan raashinka iyo dawada iyo sahayda ay wadaan. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay, Israa'iil doontii waxay ku weerartay xeebaha waddanka Malta. Ma sugin intay soo gelayso xeebaha Gaza ama xitaa Israa'iil ama ay soo dhowaanaysaba. Haddaba aan eegno horta marka ugu horeysa qariirada ku saabsan meesha wax ka dhaceen. Calaamadan guduudan ee gobaabinta ah waa meesha wax ka dhaceen, waa jasiiradda Malta. Laakiin calaamadda caddaanka haddaad eegtid, Israa'iil iyo dhulka Falastiiniyiinta iyo Gaza intaas ay isku jiraan. Marka waxaa leeyahay Israa'iil wax xiraya, qaanuun dabraya, seeto celinaysa, wax celin karaa ma jirto. Xalay habeennimadii doonida oo ay saaran yihiin 30 qof ayaa diyaaradda horena duqaysa. Doonidii oo gubanaysa ayaa waxaa soo duubay muuqaal dadkii saarnaa doonida oo qaylinaya oo leh, "War haneel ka soo gaaro, doonida way doloshantay, biyaha soo gelaya, halis waxaan ugu jirnaa in ay doonidu degto." Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in la dumiyey dabkii loona gurmaday. Sidoo kale waxaa leeyahay arrintan waxay ku soo aadaysaa, sida halkan ay kaga muuqata, markabkan 2010kii ayuu wuxuu kaloo damcay in uu jabiyo go'doominta lagu hayay Marinka Gaza. Waa 2010kii. Israa'iil xoog ba intay ku fuushay bay laysay, 16 qof bay ku dishay meeshan oo Turki u badnaa markabkan. Arrintii oo kale Israa'iil samaysay. Waagaas xiriirka Turkiga iyo Israa'iil waa xumaaday, safaaradaha la kala rartay, meel xun bay ka gaartay. Laakiin marka dambe haddana caadi ba arrintu iska noqotay. Hadda marka waxaa leeyahay Israa'iil maba suginba sidii dhacday 2010kii in ay doontan sugta inta imaanayso ama xeebaha Israa'iil ama xeebaha Gaza, laakiin waddanka Malta ayay ku duqaysay. Waxaa leeyahay marka bad caalami ayay doonidu maraysay. Inkastoo ay sheegtay dowladdu inay ku socoto Marinka Gaza, haddana laakiin waxay ku socotay biyaha caalamiga ah. Meeshaasna cid wax yeeli karta cid kale ma jirto, waa biyaha caalamiga ah. Haddaa isdifaacaysid oo aad leedahay doonidan khatar bay amnigana ku tahay, markay soo gaarto Israa'iil waxa ka qaban karta ka qabo. Laakiin waddanka Maalta jasiiradihiisa iyo xeebihiisa in Israa'iil ay ku duqaysay doonidan dad rayid ay saaran yihiin, arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Waynu arki doonaa bal sida looga hadla arrintaas. Waaya, xagga Suuriya marka aynu eegno, Syria arrin weyn maanta ka dhacday. Israa'iil waxay duqaysay meel waxa yar u jirta madaxtooyada Axmed Al-Sharaac uu degan yahay. Haddaba aynu eegno wakaaladda wararka Anadol iyo warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Carabta waxa arrintan ay ka qoreen. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa maanta digniin u diray madaxweynaha Syria Axmed Al-Sharaac kadib duqayn Israa'iil ay aroornimadii hore saaka ka geysatay agagaarka qasriga madaxtooyada ee magaalada Dimashq. Katz ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada wuxuu ku yidhi: markuu Al-Golani, waa madaxweynaha Syria magacii hore loogu yaqiin Axmed Al-Sharaac, subaxii uu soo tooso oo uu arko natiijada weerarka cirka ee ay fuliyeen ciidamada cirka ee Israa'iil, wuxuu si buuxda u fahmi doonaa in Israa'iil ay go'aansatay inay ka hortagto waxyeello loo geysto dadka Duruuska ah ee reer Syria. Wuxuu intaasi ku daray in weerarka cirka ee ka dhacay agagaarka qasriga madaxtooyada Dimashq uu weerarkaasi isaga iyo Netanyahu la socdeen, isla markaasna uu yahay fariin iyo digniin cad oo loo dirayo nidaamka Suuriya. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in waajibka Axmed Al-Sharac uu yahay inuu ilaaliyo dadka Duruuska ee ku nool magaalooyinka Dimashq iyo kuwa kale, isla markaasna uu siiyo awood Iskood ay isku difaacaan, isagoo sidoo kale xusay, waa si hadalka u dhigaya, waajibka Israa'iil inuu yahay inuu ka difaaco dadka Daruuska Siiriya iyo waxyeelo kasta oo soo gaarta. Tani waxay ku soo aadaysaa 2 maalmood kadib markii Israa'iil ay duqaysay gudaha waddanka Siiriya, halkaasi oo ay sheegtay inay difaacaysay dadka Daruuska. Weeraradaasi ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmayaan iyadoo xiisad culus ay ka aloosnayd deegaanada Jarmaaneh iyo weliba Asharfiyah Sahnaya ee miyiga magaalada Dimashq, halkaasi oo dadka Duruuska iyo ciidamada ammaanku ay iskahorimaad ku galeen, iskahorimaadkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah. Ugu dambayntii laakiin xalay ayaa heshiis la gaaray. Ciidamada ammaanka ee Suuriya ayaa waxaa loo ogolaaday in labada magaalo ay ka howlgalaan. Kadib xiisadaasi waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay qaaday olole dhanka siyaasadda ah iyo mid ciidan oo ka dhan ah maamulka cusub ee Siiriya. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xukuumadda Siiriya dignin ay ka bixinayso faragelin gudaha waddanka Siiriya lagu sameeyo, isla markaasna arrintaasi ay tahay mid ka hor imaanaysa qorshaha xukuumadda Dimashaq ay damacsan tahay ee ah in dhammaan dadka Siiriya, sida ay u kala duwan yihiin xagga diinta iyo cirqigaba intaba, markaasi ay ku helaan xuquuq loo siman yahay. Laakiin su-aashii la isweydiinaya marka waxay tahay: Israa'iil ma dhabbaa inay ka damacsan tahay Suuriya inay ka dhisto maamul goonigoosada oo ay yeeshaan dadka Duruuska? Haddaba falaqayn arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka qayb qaadanayso ayaan xubinta falaqaynta ku eegaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu qabtay falaqayntan, waxaana looga hadlay su'aalo ku saabsan halista ay leedahay qorshaha Israa'iil ay ka damacsan tahay waddanka Siiriya, taas oo halis gelin karta xasiloonida waddankaas. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Sahnaya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay ka dhiganayso qiil ay ku gasho gudaha waddanka Siiriya, islamarkaasna arrintaasi ay muddo dheer ka fakaraysay. Siyaasiga falanqeeyaha arrimaha Israa'iil Muharad Mustafa ayaa waxa uu sheegay in fikirka Israa'iil ee ku aadan ka faa'iidaysiga kaarka Duruuska inuu yahay mid istaraatiiji ah oo weligii soo jiray, laakiin uu qato dheeraaday ama uu xoogaystay kadib burburkii nidaamkii Bashar al Asad. Isagoo ka qayb qaadanayay falanqayn telefishinka Aljaziira uu sii daayey, Mustafa waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay aaminsan tahay in ay horumarin karto aqoonsi goonigoosad dadka Duruusku ay yeeshaan maamul gooniya, kaas oo ka hor imaan kara maamulka cusub ee Siiriya, iyadoo la kaashanayo hogaamiyaasha Duruusta Israa'iil, kuwaasi oo awood ku dhex leh gudaha waddanka Siiriya. Mustafa wuxuu aaminsan yahay in Israa'iil ay doonayso inay wiiqdo awoodda gudaha ee dowladda Siiriya si ay u sii xoogayso saameynteeda, iyadoo adeegsanaysa kaar ah in dadka Duruuska ah ay difaacayso. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay doonayso inay ka faa'iidaysato xiriirka dhiig wadaagga ee u dhexeeya xukuumadda Yuhuudda iyo Duruusta, gaar ahaan ciidamada qaybta ka ah ciidanka Israa'iil ee ka soo jeeda qowmiyadda Duruuska. Wuxuu sheegay in dacaayad kasta oo arrintaas Israa'iil u mari karto ay u mari doonto. Liiqa Maki oo isna ah cilmibaare ka tirsan xarunta daraasaadka ee telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in arrintan laga leeyahay ujeeddo ah in dadka laga tirada badan yahay ee Siiriya loo abuuro ujeeddooyin ah in markaa Israa'iil ay ka faa'iidaysato. Arrimaha bulshada laga tirada badan yahay weligood waxay ahaayeen arrimo ku suntan ajendayaasha dhanka Suuriya. Qowmiyadaha laga tirada badan yahay waxay door weyn ka ciyaareen halgankii qarannimada waddanka Siiriya ee lagula dagaalamay gumaysigii Faransiiska. Qowmiyadaha Duruuska, Kurdiyiinta iyo Calawiyiinta waxay si firfircoon uga qayb qaateen, buu leeyahay qabiirku, kacdoonkii Siiriya ee ay u hureen naf iyo maal markii lala dagaalamayay Faransiiska. Wuxuu sheegay in maamulka cusub ee Siiriya uusan hadda u muuqan mid ciqaab gaar ah u geysanaya dadka laga tirada badan yahay, laakiin ciidamada ammaanku ay had iyo gooraale la kulmayaan weeraro uga imaanaya kooxo kala duwan. Weeraradii ugu dambeeyena waxay ka dhaceen xeebaha iyo koonfurta waddanka.